Kalfadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta laga soo jeediyey warbixinno, iyada oo xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale uu halkaasi ka akhriyey warbixin ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee goluhu qabtay iyo kuwa qabyada ah. Xildhibaan Axmed Ducaale ayaa isaguna golaha ka hor akhriyey warbixinta guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Kalfadhigan 60aad ee golaha waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo aada u muhiima, kuwaasoo ay ugu weynaayeen ansixintii miisaaniya, ansixintii mashaariic sharci, mas-uuliyiin qaran, ansixintii heshiiska dekedda Berbera iyo qaraaro uu golahu soo saaray. Haddaba mudanayaal, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa wixii kalfadhigii 60aad anshadihiisa ka qabsoomay iyo waxqabadkii guddiyada golaha, si aynu u dardargelinno shaqada inoo qorshaysan kalfadhigan. Warbixintii golaha laga akhriyey 11-kii bishii saddexaad 2018-kii, warbixintii heshiiskii saami qaybsiga dekedda Berbera ee Somaliland shirkadda DP World iyo dalka Etoobiya ay wadagaleen. Cidda akhriyay waxaa akhriyay oo halkan hor yimi wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka maaliyadda Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Cabdi. 18-kii bishii saddexaad 2018-kii, warbixintii shirguddoonka ee kalfadhiga 60aad baan halkan ka akhrinay. 19-kii bishii saddexaad 2018-kii, warbixintii guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee safarkii Tansaaniya iyo waxqabadkii guddidaas, waxaan halkan ka akhriyey guddoomiyaha guddidaas mudane Naasir Cali Xaaji Cali Shire. 19-kii bishii saddexaad 2018-kii, warbixintii guddiga joogtada ahayd, waxaana golaha ka akhriyey mudane Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiye ku-xigeenka guddida. Warbixintii wasiirka maaliyadda ee odoroska miisaaniyadda qaranka 1-dii bishii afraad 2018-kii, waxaa akhriyey wasiirka maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. 7-dii bishii afraad 2018-kii, warbixintii guddiga dhaqaalaha ee miisaaniyadda 2018-ka, waxaa golaha ka hor akhriyey mudane Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. 21-kii bishii afraad 2018, warbixintii xeerka qandaraasyada qaranka ee guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka, waxaa ka hor akhriyey golaha mudane Naasir Xaaji Cali Shire, guddoomiyaha guddida ilaalinta deegaanka. 23-kii bishii afraad 2018-kii, warbixintii xeerka qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka ee guddida deegaanka, waxaa golaha ka hor akhriyey mudane Siciid Warsame Ismaaciil, guddoomiyaha guddida deegaanka. Xeerarkii goluhu ansixiyey kalfadhigaa waxaynu ansixinay laba xeer: xeerkii tamarta oo aynu ansixinay 29-kii bishii afraad 2018-kii.
Warbixinta shirguddoonka lagu sheegay aanu kulamo la yeelannay qaar ka mida mas-uuliyiinta, iyadoo ay noo qorshaysnayd inaanu meelaha qaarna safarra ku tagno. Guddoomiyaha baanka ka mid ahaa ama madaxda baanka kuwii aanu la kulannay. Runtii baanku iyadoo waddankana sixir barari ka taagaya wax la yidhaahdo, baanku dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ahaa baanku wuxuu baahan yahay inuu helo xidhiidh caalami ah, xidhiidh caalamiya inuu helo. Waxyaalaha aan halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa baanku inuu u baahan yahay isagana in dhismihiisa la xoojiyo oo loo sameeyo body hogaamiya. Masalan baanku, guddoomiyaha baanku siduu ay sheegeen iyo madaxda baankuba, xeerar badan baa ka dhiman baanka oo qaarkoodna malaa ay in hor yaalleen wakhti, qaarna ay soo socdaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isagu shir guddoominayay ayaa xildhibaanada ku adkeeyey inay dhowraan wakhtiga oo aanay ka hor dhicin wakhtiga u astaysan furitaanka golaha.
Xildhibaanada golaha ee magaalada jooga waxaa lagu wargelinayaa xildhibaanadu inay kasoo qayb galaan fadhiyada. Howlo badan baa inoo yaal. 9-ku bilaabaya fadhigu, 9-kiiyo barkana xaadirinteedu waa joogsanaysa. Guddiyada haya xeerarka, guddiyada xeerarka ayaa ha soo gudbiyeen. Arbacada iyo Khamiista waxaa loo fasaxay inay qabtaan wixii dhiban ee guddiyadu soo dhamaystiraan. Cidna uma yeeri karaan, waa maalin shaqo, shaqada qabanayaan. Hadday u yeerayaan subca hore ama marka golaha laga baxay la ballamayaan wasiirada ay u yeerayeen, ama Arbacada iyo Khamiista, labada casho.
Sadam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.